أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. سورة الفاتحة. الفاتحة magacyadeeda ayay ka mid tahay oo waxaa loogu bixiyey alfaatixa waa tii lagu furfurtay oo lagu bilowday qur-aanka. Waa suuradda qur-aanka ugu horeysa. Magacyadeeda waxaa ka mid ah alruqya, waa tuf oo laisku tufaa suuradatan suurat alfaatixa. Magacyadeeda waxaa ka mid ah umu lkitaab ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah alkaafiya, waxaa ka mid ah asabcu almathaani. Magacyo fara badan bay leedahay. Magacyada badnaantooduna waxay ku tusinaysaa shayga magacyadaas lihi sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay. Suuraddan waxaa ku soo arooray fadli badan ayaa ku soo arooray. Waxaa ka mid ah fadliga suuraddan ku soo arooray, nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ku sheegay in ay tahay acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda qur-aanka ugu weyn inay tahay xagga sharafta iyo fadliga weeye. Suuradda ugu dheer ma ahan. Waxaa kaloo ka mid ah fadligeeda salaadu inaysan ansaxayn ilaa in iyada la akhriyo ma ahani, oo weliba ragco kasta lagu akhriyo. Suurad kaleoo booskaas geli kartaana ma jirto. Waa 7 aayadood. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Culummadu waxay yidhahdeen waxaa meeshan ku qadaran quuluu, dhaha, waxaad tidhahdaan mu'miniinay, waa tacliim iyo barid nala barahayo sidii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaan lahayn suuraddaas akhriskeeda, salaada dhexdeeda ha noqoto ama salaada khaarijkeedaba ha noqotee. Yacni iyadoo la yidhi oo kale weeye, quuluu, iraahda ama dhaha, bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay arraxmaani, allaha naxariista guud oo makhluuqa dhan kala gaarta naxariista, alraxiimi, ilaaha naxariista khaaska ah oo mu'miniinta ku khaaska ah naxariista aakhiro. Alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka oo dhan rabbigooda ah, rabbi u ah, abuurtay, arsuqa, maamulkoodana leh. Alraxmaani, allaha naxariista guud naxariista, khaaska muminiinta ku khaaska naxariista.
Alraxiim,
Maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamo. Yowmuddiin waa maalinta qiyaamo. Maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaame ilaaha umuurteeda iyo arrinkeeda milkiya. Ama maliki yowmi ddiin, maalinta qiyaama allaha boqorkeeda ah oo meliga boqorkeeda ah. Marka laba qiraa'o weeye ama laba qiro oo saxiixa. Maaliki haddaad akhrisidna waa sax, melik haddaad akhrisidna waa sax. Maliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu, iyaaka ilaahu adiga unbaan nacbudu ku caabudaynaa oo cibaadada kuu gaar yeelaynaayo kugu khasisaynaa. Wa iyaaka adiga unbaan rabbiyow nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa ilaahu nagu hanuuni, alsiraata jidka, almustaqiima oo toosan, siraata aladiina kuwii jidkoodii, ancamta aad nicmaysay, calayhim korkooda, hayri almaqduubi calayhim, hayri almaqduubi kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim korkooda loo carooday, waladaalliina kuwii dhumay aan ahayn. Suuraddani waxaa weeye xiwaar ama munaajaat ka dhexeeya addoonka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexeeya weeye. Oo qofku markuu salaada galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu la khitaabaya. Markuu qofku yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu yidhahdaa xamidanii cabdii, addoonkaygii baa i mahdiyey. Markuu yidhaahdo alraxmaani alraxiim, markuu yidhaahdo Ilaahay baa u jawaaba, wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, addoonkaygii ayaa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markuu yidhaahdo Ilaahay baa le majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey oo i sharfay. Markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, markuu yidhaahdo Ilahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii, aniga addoonkayga sidaasaa noo dhaxaysa, isna inuu caabudo anna aan u kaalmeeyo. Ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin markuu yidhahdana Ilahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, sidaas ayaa noo dhaxaysa aniga ee addoonkayga, addoonkayguna wuxuu leeyahay wax alle wixii u weydiistay ayuu leeyahay. Qofku marka haddii suuradda markuu akhrinayo oo uu ku tukanayo, haddii uu shucuurkaas iyo dareenkaas ku akhriyo, shaki waxaan lahayn qofku inuu khushuucayo. Laakiin hadduu iska akhriyo isagoo moog oo ghaafil ah, khushuuc arki maayo. Maaliki yowmi ddiin marka uu Ilaahay yidhi maaliki yowmi ddiin, maxaa maalinta qiyaamo loogu khaas yeelay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaas iyo keyrkeedba isagaa milkiya, Isagaa boqor ka ah. Waxaa la yidhi waxaa loogu gaar yeelay ma adduunyada dad baa sheegta milki sheegta inay wax leeyihiin, haninimo sheegta, dad baa boqortinimo sheegta, laakiin maalintaas cid sheeganaysaa ma jirto, cid milki sheeganaysaa ma jirto, cid boqortooyo sheeganaysaana ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay liman ilmulku lyowm, maanta yaa boqortooyada iska leh? Markaasaa cid jawaabaysa aysan jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala asaa isku jawaabahaya, lilaahi alwaaxidi alqahaar buu leeyahay Ilaahay. Wuxuu leeyahay xadiidka saxiixa waxaa ku sugnaa Ilahay inuu leeyahay ana almalik, ana almalik, ayna muluuku alard, anaa ah boqorkii, aawe boqorradii dhulka aawe? Ma jiro cid jawaabaysa maalintaas, ma jirto. Maalintaas maalik yowmuddiin waa maalinta qiyaamo. Magacyo badan bay leedahay. Addiin magacyeeda ka mid tahay, yowmu alqiyaama ayaa ka mid ah, yowm uddiin, yowm alaakhir, asaaca, alqaarica, alxaaqa, alsaakha, ilaa sodomeeye magac ayay leedahay maalinta qiyaamo. Oo intaas yacni magacyadaas badanna laku baraarujinayo maalintaas inaanan moogaan oo aan u camal falno. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka oo dhan rabbigooda ahaa, isagu abuurtay, isagu arsuqa, isagu maamula. Alraxmaani, allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, allaha naxariista khaaska ah oo mu'miniinta ku khaaska naxariista. Maaliki yowmi ddiin, maalinta qiyaame allaha arrinkeeda milkiya, ama maliki yowmi ddiin, maalinta qiyaamo boqorkeeda. Iyaaka adiga unbaan rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa oo kugu khaas yeelaynaa. Nacbudu iyaaka haddii la kala hormarin lahaa iyo iyaaka nacbudu macnuhu waa kala duumaya. Marka la hormariye iyaaka waxay macnuhu noqonaysaa adiga unbaan ku caabudaynaa, cid kale caabudi mayna ayay noqonaysaa. Laakiin haddii nacbudu lasoo hormarin lahaa waxay noqon lahayd adigaa waan ku caabudnaa, waa dhici kartaa cid kalena in la caabudo. Sida marka loo kala hormariyey waxaa la yidhi waxay faa'iideynaysaa cid kale oo cibaadada leh, cibaado leh inaysan jirin oo xaq u leh, cid in la caabudo xaq u leh inaysan jirin ayay aayaddaasi ku tusinaysaa kala hormarinta sidaa loo kala hormariyey. Iyaaka adiga unbaan rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa oo cibaadada kuu gaar yeelaynaa, wa iyaaka adiga unbaan rabbiyow nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ihdinaa ilaahu nagu hanuuni alsiraata jidka almustaqiima oo toosan, oo jidka toosan oo Ilaahay iyo jannadiisii iyo raalli ahaanshihiisii gaarsiinaya. Siraata aladiina, jidkaasi waxa weeye siraata aladiina kuwii jidkoodii ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda. Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey hanuun buu ugu nicmeeyey kuwaas. Marka waxaa lagu sheegay aayad kale oo ah waxay yihiin annabiyiin waasidiiqiin waashuhadaa waalsaalixiin. Waa dadkaas wanaagsan, waa ambiyadii, waa dadka la yidhahda sidiiqiin, waa dadka iimaannimadoodu ay xaqiiqowday oo si dhaba u rumeeyey wixii laga rabay inay rumeeyaan, camalka wanaagsanna la yimid. Waashuhadaa waa dadka ku dhintay jihaadkii xaqa ah ku dhintay. Wasaalixiina iyo dadka wanaagsan oo acmaasha wanaagsan sameeyey, dadkaas jidkoodii weeye. Siraata aladiina kuwii jidkoodii ilaahuna marsii oo nagu hanuuni ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda. Hayri almaqduubi calayhim, hayri almaqduubi kuwa loo carooday hayrkood ah, calayhim korkooda loo carooday, yacni kuwa jidkooda Ilaahay uu aan ka baryaynaa kuwa loo carooday hayrkood weeye, ma ahan kuwa loo carooday. Kuwa loo carooday maxay yihiin marka? Waa yahuud baa la yidhi. Yahuud oo waxaa loogu carooday oo loogu sifeeyey carood caradii Ilaahay, ayagoo cilmigii og bay diideen oo khilaafeen. Waladaalliina kuwa dhunsanna aan ahayn sida nasaarada oo kale. Nasaaradu ama kirishtaanku waxa weye Ilaahay bay waxay ku caabudeen jahli ku caabudeen, sidaasay ku dhumeen. Marka qofka asagoo xaqa og ka leexda wuxuu shabahaa yahuud buu shabahaa. Qofka asagoo Ilaahay jahli ku caabuda oo asagoon cilmi u lahayn iska caabuda oo waxa uu Ilaahay ku caabudahayaa ma sax baa mase sax maahan aan kala ogeyn, isaguna wuxuu shabahaa nasaarada ayuu shabahaa. Marka waxaa laga rabaa qofka in uu oo qof kasta laga rabaa inuu xaqii barto kuna camal falo. Inta matluubkaas waa intaas, oo taasoo khilaafsan dariiqadii yahuud iyo nasaare khilaafsan. Waa inuu qofkii xaqiina barto, ogaado, kuna camal falo weeye. Suuradda markay dhammaato oo qofku akhriyo waxaa sunno ah inuu yidhaahdo aamiin. Inuu yidhaahdo aamiin macnaheedu waxaa weeye ilaahow ajiib weeye, ilaahow ducada naga ajiib weeye. Aamiin iyadu faatixada ka mid maaha, qur-aankana ka mid ma ahan, laakiin waa sunno in la yidhaahdo markii suuraddan la akhriyo. Siba qofku markuu salaada la tukanahayo, dadka qofka ma'muumka ah haddii uu yidhaahdo markii uu imaamku waladaalliin uu yidhaahdo, hadduu ka daba yidhaahdo aamiintiisu hadday waafaqdo aamiinta malaa'igta, hadday waafaqdo, nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa loo dhaafaa dembigiisii wixii horreeyo dhan baa loo dhaafaa buu yidhi. Marka fadligaas ayay leedahay, laakiin iyadu qur-aanka ka mid ma aha. Xadiid kale waxaa ku sugnaa yahuudi idinkuma xasdin wax Xasad ka badan inta ay idinku xasdeen salaamta aysi salaamaysaan iyo aamiinta. Marka aamiin ayadu ka mid ma ahan faatixada, ka mid ma ahan qur-aankana ka mid ma ahan, laakiin waa sunno marka la akhriyo faatixada in la akhriyo in la yidhahdo waa sunno. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.